Ka dhacay Qorilugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa waa dagaal ay huwanta ku soo duuleen beelaha Habar Jecel ee halkaa dega oo gardarro ah. Waa dagaal ay ku soo qaadeen beelahaas nimanka garaadada markii hore ahaa, haddana hogaamiyayaasha dagaal ah. Marka waana iska difaaceen. Marka cid kasta oo ku soo qaada beel Habar Jeclaana waa inay ogaato inay dagaalkaas uu yahay ama colaadaas tahay mid Habar Jecel oo dhan lagu soo qaaday. Habar Jeclana diyaar bay u tahay inay cadowga ku soo duula dhulkeeda, dadkeeda iyo dhiiggeedaba inay iska difaacdo. Marka kuwa gudaha jooga ee dhaqanka sheeganaya, ama beesha ha ahaadaan ama meelo kaleba ha ahaadeene, ee doonaya inay kala furfuraan Habar Jeclo, waxaa leeyahay wax Habar Jeclo idinka yeelayso maaha, waana muuqataana, waa laydin arkaa. Wax qaranka Somaliland idinka yeelayana maaha. Dee idinkuna waxa uun muujinaysaan oo la ogaaday inaa maaragtay cadowgii gudaha ee qarsoonaa oo hadda dibadda u soo baxay inaad tihiin, waliba rag dhaqan ahaa oo dhaqanka ka mid ahaa beesha, oo baryihii dambe 9kii bilood ee dagaalku maaragtay Laascaanood ka socdaba huwanta la shaqaynayay iyo kuwo markaa isqarinaya ilaa hadda taas ku hawleeyihiin. Waxaa leeyahay wax Habar Jecla idinka yeelayso maaha, waana wax maaragtay muujinaya wixii aad ka shaqaynayseen iyo waxa aaminsanaydeen iyo waxa aaminsan tihiin weeyaan. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda iyo hay-adaha amnigana waxaan ugu baaqayaa in kuwa noocaasa teetar kasta ha sheegteene in tallaabo laga qaado oo sharciga la mariyo oo indhahan hoos looga rogan ee qaranka duminaya ee dibadda jooga, gudaha u jooga, in maaragtay tallaabo laga qaado ayaan ugu baaqaya oo aan indhaha hoos looga rogin oo indhaha laga laaban. Ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan jira oo awood leh oo sharaf leh. 3 casho ka hor baan tegey goobaha maaragtay ciidanku uu difaaca kaga jiro iyo fadhiismadiisa iyo taliska guud oo ku uga yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo saraakiisha kale ee hogaamiya ciidamada qaranka. Ciidanku waa ciidan dhisan, diyaarna u ah inuu markii loo baahdo tallaabo qaado, haddana difaac kaga jira beelaha uu degan yahay. Waxaana ciidanka qaranka uu ciidan qaran u yahay ee difaaca dalkooda iyo dadkooda, dadkiisa iyo shacabka Somaliland dhammaantiis, waana ka lagu hurdo nabadgelyada maaragtay lagu haysto weeyaan. Shacabka Somalilandna waxay barbar taagan yihiin oo ay garab socdaan ciidankooda qaranka. Haddii markii hore ay daba socdeen, hadda way garab socdaan. Cid walibana taa ha ogaato, kii ku farxi lahaa iyo kii ka naxi lahaa, ciidanku waxay u yihiin ciidan waa qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland si difaacooda. Shacabkuna waxay iyaguna ay u yihiin gaashaan u yihiin, u yihiin gaashaan u yihiin oo ay maaragtay ay barbar socdaan oo hil iyo hooba la barbar taagan yihiin ciidamadooda qaranka ee difaacaya dalkooda ay la midaysan yihiin. Cid kale sooci kartaana ma jirto, cid kale kaxayn kartaana ma jirto. Qarankuna waa isku mid, beelaha Somaliland hadday tahay iyo hadday tahay dowlad iyo beel iyo ciidan, qaranku waa isku mid, waa midaysan yahay. Wuxuu u midaysan yahay cadowga, wixii cadowku ah ee kusoo duula, jiritaankiisa kusoo duula ayay u midaysan yihiin. Danahoodii horumarka Horumarkoodana way u midaysan yihiin. Intaa kala saari karta iyo cid kale maaragtay kaxayn karta ma jirto. Cid kasta waxaa isku daydaana waa cid cadow ah oo maaragtay ama ha ismuujiso ama dibadda ka soo hadasho oo dilaaliina, dilaaliin qarsoon iyo kuwo muuqda sida ninkaan soo tilmaamay iyo kuwa kale gudaha jooga ee waliba dhaqanka sheeganaya ee weliba beesha Habarjeclo ka mid ah ee magacyada la baxay. Waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa iyaga, waxaan leeyahay waxaa ka waantooba. Habar Jeclo maanta waydan aragtaa oo waydan ogtahay waxaa ka shaqaynaysaan, dowladduna waa ogtahay, ummadda Somalilandna waa idin ogyihiin. Qaranka Somaliland waa jiraya, waa si yarna mid loo dumin karo oo loo burburin karo dad caqli xun oo dilaaliina oo garasho hoose si hoose u fikiraya oo aaminsan mabaadii kale oo qarsoon oo ku ilaa socnood ka hadli jiray fikirkoodii iyo aragtidoodii aaminsan oo kuwa garaadada sheegta la safan. Waxa weeyaan waxba ma yeeli karaan. Garaadada la sheegayana garaadada lala xidhiidhna waxa weeyaan garaado maaha, waxaan aqaanaa hogaamiyaal dagaal, waa gacan ku dhiiglayaal, waa kuwii ciidanka laayay, waa kuwa maxaabiistii haya ee gacantooda ku haya lagalana xisaabtami doono. Goorbay garaada noqdeen? Goormay kusoo noqdeen? Sootii 13-ka garaad ee beeshaas Zool ay tuutaa gashanaayeen, sootii dagaalka gala ay lahaayeen, sootii ay lahaayeen hala dilo naagaha oo dumarka ilmaha uurka ka jira laga soo baxo, sootii sidaa lahaayeen, goormay wixii miyay ka soo noqdeen? Miyay tuuti iska bixiyeen? Miyay qorigii dhigeen? Iyaga ayaa maaragtay waa hogaamiyayaal dagaal, waa qabqablayaal dagaal. Wixii dhacayna iyaga ka mas-uula. Ciidamada kusoo duulay Qorilugud ee deegaanada ku dhow Buuhoodana iyaga ayaa waa ciidamadii hogaaminaya, waa kuwii abaabuleen, waa kuwii huwanta ka mid ahaa. Waxaan leeyahay taasta intaas ayaan ka odhanayaa. Ciidanka qarankana waa la barbar taagan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.